Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamadii xalaytolo la ciyaaray. Sheekada Mbappe war baan kaaga hayaa. Sidee bay u soo dhoweeyeen xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid? War baan kaaga hayaa. Xalaytii ka dhacday war waa war weyn weyn waay. Wiilku in malakiyees uu noqdayna shaki uusa kaa gelin. Haa, wax walba siday ku socdaan waxuu isbedeli karaan, laakiin war baan kaaga hayaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Iiraan iyo weliba Sacuudi Carabiya iyo Cristiano maxaa iska haysdhaa, markaa maxaa ka dhex taagan? War baan ku hayaa. Meel kastoo aad joogtaan, fadlan subscribe saaro, sii shargala barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay wareegga knock outka play offka Yurub Liiga baa jira wax la yidhaahdo. Haddii Liverpool maa maqasha xalay waa ciyaartayadu, lagama hadlayo kooxaha heerkood ku soo baxay dhan lagama hadlayo. Waxaa jira kooxo laga soo tuuray Champions League ka yimaada, waa arkin waa la isku dardaraa, iyo kuwa kaalinta saddexaad ku soo baxa. Qab iyagaa qoorta laisu gelinaa, qaac baa laga kicinaa, marka waxbaa ka soo haray wixii kaalinta koowaad xagga kusoo baxay iyo aa loo dhiibaa, marka qabac loo siina, haddana waxbaa ka dhacaya. Haddana nadiga kubadda cagta Roma iyo Feyenoord ayaa habeenkii xalay telefoodis dare. Ciyaar xiisa badan bay ahayd ciyaartaas, isha baa lagu wada hayay, islamarkaana Lukaku waa kaa waa dhalinayaa. Lukaku waa kaa waa meelay waa u fariisata odagu inuu meel kale muu socda yidhahdaaba dhici kartaba. Chelsea inay leedahay waa iska hilmaana ka war, subxaana malik alqudus, waaba hilmaanay. Marka gool iyo gool ayaa xalayto lagu kala tegay ciyaartaasi Roma iyo weliba Feyenoord. Sidoo kale Spartak Braga ama Sparta Braga iyo weliba Galatasaray ayaa ciyaaray habeenkii xalaytore. Dabcan xidiga markaa Dimitri Payet lagu daray ayaa gool dhaliyay, own goal baadan dhaliyay. Icardi baa goolka guusha siiyey. 3-2 bay ku badiyeen kuwan. Sparta laba bay keensadeen, kuwana saddex bay la yimaadeen. Akhirsac goolka guusha waxaa dhaliyey ninkii Icardi ahaa. Ha ka tegin nadiga kubadda cagta Marseille Shakhtar xalay waa isku babarteen, qaac bay iska kiciyeen, 2-2. Pierre Emerick Aubameyang halkaa uu ka ciyaaraa mugta Ndiaye ayaa gool iyo gool ciyaarta ka dhigay, kadibna Matvienko ayaa gool iyo gool ka dhigay, kadibna Ndiaye baa u labeeyey, laakiin waa iska soo bareejeeyeenoo Ronaldo cunug la yidhaahdo ayaa markaa furtay kooxdu. Sidaas ayay marka habeenkii xalaytol ciyaarta ahayd. Dabcan Young Boysna saddex gool baa lagu jiiday. Nadiga kubadda cagta ee Sporting ayaa jiiday Benfica. Benfica xalaytoola goolka guusha u dhaliyay mataqaanaa 2 gool iyo gool natiija. Horta Di Maria baa penalty u dhaliyey, waa laga berbereeyey. 98 daqiiqa penalty ka loo dhigay. Odo Di Maria tuur la yidhahday, adaa ku roone lugooyade, waa tuuray waana dhaliyey. Markaasi Tolo bay 2 gool iyo gool ku dubteen. Sidoo kale kulankii xalay Braga iyo kooxda Karabakh, 4-2 Karabakh baa ku adkaatay. Kii isha lagu hayay wuxuu ahaa kii Milan iyo kooxda kubadda cagta Rennes dhex maray. Milan xalaytole waa ayayayaya Milan bis tii ka dhacday waa looga. Loftus-Cheek baa dhaliyey oo haddana Loftus-Cheek baa dhaliyey oo Rafael Leao baa dhaliyey. Theo Hernandez baa goolka saddexaad caawiyey, kan labaadna Simon Kjaer, kan koowaadna Florenzi. Marka 3-0 Milan waa shaqaysatay. Milan xalay ilmo balaaye baa u ciyaarayay, Loftus-Cheek iyo Pulisic iyo Yunus Musah iyo Reijnders iyo Leao, Theo Hernandez iyo Gabi iyo Simon Kjaer iyo Florenzi iyo Michael iyo cajiib bay ahaayeen markaas. Dabcan wax badan baan ku hayaa PSG iyo weliba xidigaha ay raadinayso, war baan kaaga hayaa, laakiin aanu ku bilownay Tuchel ayaa la tilmaamaya xaalku inuu ku xun yahay. Wararkii ugu dambeeyeen waxay sheegayaan ninkan shabakada The Times ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaantay in xaalkiisu uu xumaaday. Weliba de haddii ay ku fashilmaan Bavaria Lazio inay kasoo noqdaan, de maalinta xilka waa laga qaadaya. Wow, kalabarka xilaareedka laga qaadaya, weliba xitaa lalama sugayo dhamaadka sida Barcelona camal oo qiil baan u raadinaya dhaysa maaha. Waa la qabtay, waa la kala tuuray. Waxaas ma qoraan dadkan. Bavaria baa la yidhahdaa. Warku waa garateen soo ma? Kuwan warku waa dhan yahay.
Sheeko baan ku hayaa. Werihan Argentines ah ayaa wuxuu soo qabtay raadaarka kooxda kubadda cagta PSG. Waa u iman doonaa, saddex xidig bay hadda kala xulanayaan, laakiin xalay ilaa saaka waxaa la isku dhex wadaa Kylian Mbappe iyo weliba Vinicius iyo Bellingham. Ka waran kooxda xidigahan haysata, miyaa la joojin karaa? Ilaah baa idinku dhaarshay, bal fiirici waxan Mbappe iyo Bellingham iyo Rodrigo iyo Vinicius baa laysku kaadarayaa. Ma yaa celinaya? Haa, shan iska dhaafe, 20 La Liga xiriir inay qaadaan baan ka baqay, oo haddana Champions League inay ku darsadaan oo markaas horta shan waa hubaa, wixii kale Ilaah baa og, wixii kale ma garan karno. Ha, macnaha waa sida u muuqata, macnaha kuwan dee kuwan yaa celin kara? Marka maxaa rabta inaad ku celisid macnaha? Ha, waaba celinaysaay, see lagu celinaa macnaha? Ma kuwa ma 11 xidiga garoon soo gelisaa? Marka adi 22 haddii lagaaga dhigaa moogi, laba koox isku darsada, 22 xidiga kusoo gala, iyagana 11 kusoo galaan. Mbappe ayaa xalaytoola soo dhigay daanga buu soo dhigay. Wuxuu yidhi war, wuxuu yidhi kusii baashaala. Maalin dhexaas isaga hadlay, wuxuu yidhi sheekadiis waa soo gabagaboobaysaa ninkan. Haa, sheekada Mbappe waa soo gabagaboobaysaa buu yidhi maalin dhexda. Haddana waa ka Getafe ayaa waxay tiri waa kan, waanu soo bandhigaynaa ninkii ahaa Mbappe. TikTok bay kusoo qoreen, yacni barnaamijka Shiringeeto wuxuu kusoo galo TikTok, waxaasaa dhacay uu meelaha la wareegaa mogta balaayo qubx badan dhe. Laakiin wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Mbappe hadda Getafe baaba ku dhawaaqday, anagu noo imaanay bay leeyihiin, waa kan soo dhow TikTok. Marka waa cajiib. Dabcan warar badan baa ka soo baxaya mustaqbalka Kylian iyo weliba waxaa markaa sugaya, laakiin sidee buu noqonayaa mushaaraadka ninkan PSG? Mushaarkiisu waa shako kale. Bishii wuxuu ka qaataa 6 milyan oo euro, 4.62 milyan oo kaleba ay noqonaysaa mushaarka saafiga. Marka yacni sanadkii waxay noqonaysaa 72 milyan, 55 kale ayaa ku jira marka oo ama canshuuro iyo umuuro kale. Markaasi shabakadda L'Équipe baa soo bandhigtay almost 100 bilyan buu qaataa. Marka Chiringuito isaguna wuxuu leeyahay Madrid waa hadashay, aad buu ugu yaryahay markaa qiimihii hore, 25 milyan baa sanadkii la siinaya, ha safia, taasoo noqonaysa sanadkii 35 milyan. Sidoo kale Chiringuito wuxuu ku waramaysaa Jose Petrol isagu uu soo bandhigay Mr TikTok. TikTok wuxuu leeyahay laacibka mushaaraadkiisa wuxuu rabaa 50 milyan oo saafiya. Marka ninka waxaa leeyahay maadaama saas uu yahay, dhibnu kuma qabi doonto. Wiilku waa Yurub, ma ogtahay, adiguna waa Yurub. Marka wax badan baa laga hadli doona. Wuxuu noqon doonaa ninka ugu qaalisan marka laga hadlayo, inkastoo isagu David Alaba iyo kuwa kale la rabo inuu isagu isku mishaar ka dhigo, laakiin uma soconayso odaygii Perez ahaa. Laakiin Perez laba nin aad u madax adag oo caqli badan. Marka waa arki doonaa. Horta ninkan wax badan baa laga qorayaa. Goordhoweyd war baa laga qoray, warka RMC ee waddankaasi Faransiiska ama idaacadda Radio Monte Carlo ayaan warkan ka keennay. Waxaa leeyahay goormaa lagu dhawaaqayaa? Bilaha Abriil ama May ayay noqon doonaa labada bil ee si rasmiya lagu dhawaaqi doono ninkan isagu inuu markaa nadiga kubadda cagta Malaki isagu uu ku biiray ama Malakiya isagu noqday. PSG haddaad fiirisid, iyadoo juhdi bay ku jirtaa. PSG xidigo dhowra bay rabaanoo xidigo ay ku bedelanayaan wiilka Gavi oo kale. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay rabaa inay kasoo qaataan 200 milyan ayay hadda u qorsheynayaan lacagaha markaa la rabo. Waxaa ka mid a xidigaha la danaynayo Lautaro Martinez, kaasoo iyagu ay rabaan inay isku dayaan. Markaa waa arki doonaa Lautaro haddii lasoo qaadan karo. Xidiga kale isha ay ku hayaan waa wiilka lagu magacaabo Kylian Mbappe, isaguna waa mid kale oo aada loo danaynayo. Wararkii ugu dambeeyey sida bay tilmaamayaan, waa xidigaha aadka loo saadaalinayo kooxda kubadda cagta PSG safkeeda markaa la leeyahay. Dabcan ninkan maxaa ka cusub oo kale? Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkan 17kii waad ogeedeen iyo juhdiga markaasi naadiga Real Madrid ee ku bixisa isagoo yarba. Marka 2022kii mushaaraadka ay soo bandhigtay oo ay siin lahayd laacibkan xitaa wuu ka yaryahay markaasi hadda Perez waxa uu soo bandhigay. Laakiin ogsoonow, Markii ninkan isagu uu diidayay Madrid kuma biiri dhahay, wuxuu go'aansaday Mbappe isagu inuu waco, uu yidhaahdo: "Aniga maankaygu waa bedelay, waan joogayaa, kama tegayo PSG, waa mahadsan tahay," buu yidhi. Ninkan isagoo ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya." Hadda waxaa le cilaaqadoodu ma xuma, waa isku dhow, isku fiican yihiin. Ha, waa detail yaroo specific oo iska jiri karaa baa leeyahy, laakiin aad bay isugu dhow yihiin. Laakiin mushaaraadka kii 2022-kii bishii May 21-keedii maanta maaha, wuu ka yaryahay, wuuna ka jabay. Marka aad buu uga hooseeya qiimo ahaan. Maxaa xala baa layidhi? Marka xalka hadda iyagaa la isku daynayaa, iyaga ayaa la isku daynayaa, go'aankay gaaraan baa la sugayaa. Warku sooma cadda? Warku waa cadyahay. Marka waan arki doonaa kuwan wararkii ugu dambeeyey iyo weliba Mbappe waxa ka cusub ayaa in guud ahaanta barnaamijka mid lamida ku kulmi karno, aan ku kulmi doono maalnimada berritela, insha Allah. Salaam.